Dareenkaygu cirkaasuu gaadhay farxad awgeed. Sababtuna waa maxay? Dadkii reer Awdal ayaa intay shalay Jimcihii mug iyo miisaan u soo baxeen, xisbigii Hilaac, xisbigii Hilaac intay cirka geeyeen ayay Brofeseer Axmed Ismaaciil Samatar saa ugu soo dareereen. Xisbiga keliya ee Awdal iyo Salal leeyihiin weeyaan. Xataa Barwaaqa waa buuri laydinka kireeya, idinku ma lihidin oo nin hore ayaa ku tukaday oo dabeelaha kale ah. Idinku xisbigaasaad leedihiina soo saara. Halkan dhallinyarada reer Awdal baan la hadlayaa iyo reer Salal. Idinku xafiisyadiinu ka furan yihiin dalka oo dhan, haddana waxa la yidhi madaxa meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Waa in la helo xisbiga Hilaacoo soo baxaa oo waddanka isku dheelitiristiisii halkaasay ka muuqanaysaa. Waxaana weeyaan Hilaac hambalyo, dadkii u soo dareeray hambalyo, xoogga saara. Waad arkayseen raggii ooyayey ee u muraaro dilaacsanaa, reer Awdalow kaca, dagaalama. Haddana waxay ku lahaayeen xisbi rag nin kale oo Isaaqileeyo dhis. Baryaare wuxuu yidhi ninkii inta sacabka tumi lahayd adma noqo ka loo tumo. Maxaa u diiday reer Awdal iyagu inay iyagu xisbi yeeshaan oo madaxweyne ku-xigeen iyaga loogu taagnaado? War maxaa diidaya waryaare? Waa dharaaree dhacso maantay taagantay. Wallaahi inaanaan reer Awdal dib u salaamayn hadday maanta xisbigaa Hilaac soo saari waayaan. Waar waxaan ku idhi Barwaaqa waa buuri lagaa kireeya, yaale yaale ku xisaabtantaa soo maad garan. Labadiinna codna midna ku soo saara xisbiga Hilaac, midna dee yaad siinaysaan, idinba waad garanaysaan xisbigii awoodda dalka, xisbigii. War maxaa keenay de ninkii Abibaaba walaa dhinaca raaca? Aniga maxaa idi ii gaday? Ninkii Abi Axmed ayaaba sawiradii Kulmiye gudaha sudhay. Anna igu ogaada kaa. Maxaa dee diidaya? Nin walba cid buu raaco, reeraad raacdeene. Aniga kayga maxaa diidaya, saaxiibayaal? Hambalyo, hambalyo reer Awdal. Waxa weeyaan wayna kaa Ilaahayba igu og maalintaad xisbi u soo saartaan Hilaac, Booramaan idinku imanaya, qofka sida calanka idinla qaadaya baana. Xildhibaanadan la kiraystay ee magacii Awdal iyo shaarkii Awdal ku cararaya ee haddana hunguri u dhintay iscuna, Ilaahay baan kugu dhaarshay, marka iminka doorashadu dhammaato raggaasoo bedela, bedela rag la mida oo ka wanaagsan oo sharaf leh oo gobolka iyo dalka wax u tarayana dee keensada. Ila xildhibaanka waa la bedelaa, geed meesha ka baxay maaha. Berigii horeba dhulka wuu joogay, muu cabaadu qayliyo wuxuu is yidhi shaarka yaree lahu markaasoo madaxweyne kuu noqdana muxuu kugu samayn lahaa? Maalin walba wuu kaa dul cabaadi lahaa. Soo ma garanaysiin reer Awdalow? Waan fahanteen baan u malaynayaa. Ragga intay ku leeyihiin gobolkii Awdal baanu ka soo baxno, waxbaanu u qabanaynaa, maxaad kii wax ugu qaban lahaayena xiniiyihii Awdal intay qaadeen bay rag kaloo Isaaqa u dhiibayaan. Adigu weligaa Isaaqa noo tali, idinkaan daba joog idinku nahay, idinkaan idinku daba tukanaynaa. Waryaa reer Awdalow, marka la xidhay dagaalama dee, wabalaya dhiga oo wada dagaalama. War maxay waalida intaa leegi? Wallaahi inaan ii dhacayn baan idin. Reer Awdalow, idinkoo wax abaan waddanka wax ka abaan anigu doonaya oo Somaliland oo dhanna doonaysa. Afarta habaaneed soo dirsateena idin sirayna bedela walaa, raggii laad ku bedeli lahaydeen keena baan idin idhi. Waan xiiqaye, nabaday hayadhe.